Bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo nawaaxigeeda in International Medical Service Hospital inuu ku diyaariyey adeegyo kala duwan, sida daryeelka hooyada uurka leh ilaa ay ka umulayso iyo daryeel fiican oo la siinayo ilmaha marka uu dhasho ilaa uu ka hana qaadayo. Waxaa kugu diyaara International Medical Service Hospital Dr Ayaan. Waa dhakhtarad Soomaaliyeed oo wax ku soo baratay dalka dibaddiisa, kana soo shaqaysay dalka dibaddiisa, oo leh aqoon iyo xirfad caalami ah. Waxay daaweynaysaa kuna takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada, iyadoo adeegsanaysa kombiyuutarro iyo laser casri ah. Dhakhtaraddu waxa ay ku daaweynaysaa daaweynta xanuunada dumarka, makaandheeliga, qaliinka fustawalaha amba isku furanka dumarka, u kuurgelidda hormoonada dhalmada haweenka, daaweynta xanuunada dhasha asiiba, qaliin fudud oo lagugu samaynayo laser. Dhakhtar Axmed waa dhakhtar masaariya oo ku takhasusay xanuunada caruurta iyo daaweyntooda. Sida oo kale waxa uu ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca uurku jirka iyo kaadimareenka. Xaruntu waxay ku taallaa kasoo horjeedka qudhaca amba eeriyada masaajidka Ina Quluumbe. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada hadda shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanina International Medical Service Hospital.